Soo koobna biidnillaahi baari. Dadka ma arkayse macnihii stuudiyaha safka dheer ugu jira maanta wax weyn baa fashilmay sida xaqiiqada ah. Mu'amarad weyn oo ma arkayse dowlad ay ku fashilmi karto, ma arkayse macnihii ayaa bannaanka timaaday, wayna dhibsadeen, waad aragteen. Hadda walaal baa qadka ku jira. Idaacadda haddaad u dhowdahay, hadalkaaga isdaba dhigo biidni illaahi baari, kii kuu fudud ku hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Isdaba dhiga hadalkaaga, walaal.
Antii kugu xiran waa salaama. Kolley warkan waa maqlaaye gadaal maadaama anay hadda kasoo galay. Kolley horta wax ma kaa qaban karaan 10 qof oo maanta Digil iyo Mirifle amal haddii la heli lahaa, dalkeena inta ma yaali lahaa, horeyaa looga dhaqaaqi lahaa. Marka wixii hadda lagugu sheegay waa wax iyaga ah. Qofku wixii isaga sameynaya wuu sheegaa. Gabdhaha waxaa layidhi waxay ida tahay gabdhaha ku cayna. Marka markii wallaahi hadda hurdo ay haysay, markii warkaas aniga hadda maqlay, hurdada hataa iga buubtay. Hadda ka horaa laba qaaradoodoo dagaalna u dhexeeya umaleyn dhexdood adoo joogto antana ma u gudbi karo. Marka saasaa jirto, ana anta kusoo noqdaa aan hadda rajeynaa. Markii dhahdo wallaahi wax yar laaf yar ka baxday waa isku naxyataa. Marka qofka maanta keliya oo anaga fiirsano amase maanta meesha noo joogo, dadki wixii lagu samaynayo wixii kala noo kala haga adiga waay. Ilaah ku barakeeyo cimrigaad, Allah dheereeyo dembigaad, Allah dhaafo. Maanta Digili Mirifloo 10 qof adi amal haddii la heli lahaa, kolley inaga hadda na meeshaan hadda joogno joogi lahaan uma malaynaa. Marka kolley sagaaraha Digil waxaa la yidhi weba ku kaadiso loolhumadeeda leela arki maana wax idil ka qabatay ma lahan. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, geensiyaa tahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Tan kala qofku waxaa waaye wixiiyo asiga ku dhaqanayo iyo wixii asiga sameynayo. Soomaali maanta ayagaa inta dhigeen wixii ku dacweeyey iyo wixii kalaba. Turkina waxaa waaye tii shalay Jamaal Khashoggi oo qusrida lagu dilay ahayd. Meesha ha isku aadin, Etoobiga ha isku aadin, Afrika dhan ha isku aadin, Turki ha isku Carab dhan ha isku aadin, saa aniga hadda ila tahay. Marka waxaa sameynaya Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Kolley qofka horta wixii asiga sameynaya iyo wixii ku socda Ilaahay u jeedo. Marka qof maanta Digil iyo baraf boorinayo idaacaddiisa hataa haddii lagaa caayo, hataa dad caynaynin, laba qof iska cay karin. Kolley taas ma la heloba. Qof diin lahaa saas laga helaa oo maanta diinta ku dhashay oo lagu soo barbaariyey adab iyo xishood. Marka warka waa maqlaaya. Kolley Allah ku barakeeyo. Aniga waxaan ku leeyahay hore u soco, 10 qof adiga camal eh Allah noo bixiyo. Maanta rajo kale meeshaan horta noo taalla ma lahan. Dadkan waxay rabaan laba qof haddii hadasho ayaga maanta Digil iyo Mirifle haddii u tashanayaan iyo haddii oo ay wax laynayaan, qofkii ka hortaga hata. Ileen magaalada wixii oo lagu sameynayo waxaa loo sameynaa sirdoon mile maqlaa.
Si fiican.
Sirdoonka waxaa loo sameynaya waxaa waaye intii waxay soo socdo oo magaalada soo galaa mise dadka dhab u keenaya inuu ka hortago. Maanta qofka Digil iyo Mirifle wixii lagu sameynaya ka hadlo, ka hortago oo maanta shacabka iyo isdhexmar adiga wa. Daraada nin wuxuu dhahay ninkaas nin hadda ka hor wuxuu yiri gabar walaashiisa gurigiis lagu dilay saasi u sheegaan la yaaba yiri. Maalintaas iyo dhexdan wixii isaga sheego run ay ii tahay yiri, beena sheegan cid aniga yeelay malaha yiri. Shalay mid daraada aheeda malaha. Marka dad badana hadda marka adag ku dhegeysanayaan dhibsanaya jiro meesha meel meel oo waxaan joognaa anaga public ah. Marka Allah ku barakeeyo aadana, hore u soco. Kuwaa maxma kaa qaadayaan. Turkina iska dhaaf, Carab dhan iska dhaaf safarkeeda. Marka ani intaasaan ku leeyahay. Tan kale oo Baydhabo ahan waxaan leeyahay daraad nin dhahay arkaya gabdhaha banaanka waxay u aadeen nimankoodaa maqan, nimankoodaa maqan. Markii leeyahay asiga maanta magaalada hadduu joogo nimankaas maqanaa ka sharaf leh nimankaas meesha jira aa maanta ee qof aniga hadda shansanayna ah. Gabdhahaasna waa gabdhihii shalay. Gabar hadda ka hor waxaan arkayoo Ceelberde waxay ahayd ka soo raac may dhahad baari baariya ka soo raac dhahad idinka caraaray inaa laga xoreynayan waxay dhahda guursanaya. Maanta gabadhaasaa sharaf kale. Marka kuwa Baydhabo joogan waxaan leeyahay kolley qof kasta haddii la adoonsado asaa isdhigay. Qofkii la adoonsan jiraan meesha hadda idinku adoonsanayo. Marka Koonfur Galbeed wixii hadda ku nooshahay oo ku socoto oo maanta ee ku hadasho waa adiga. Gabdhahoodaa la dilaa, maxkamad balaasha la saaraa, wax walbaa lagu sameeya.
Adaa noo soo tibiso wixii maanta ee dhuustii fakatab adaa ka sheegto inay ku dacweeyaan ma huraayaan, waayo waxaa tahay wixii soo socdaaba sheegtaaba. Qofka malaa'igta garbihiisa saaran wixii maanta afkiisa ka baxay qortaa. Ninkaas asagoo hadalka asiga hadlo cid kala maqlin adaa soo sheegto. Wixii qalbigiisa ku jiro asagoo banaanka lasoo fariisinayo oo microfonkiiba tegin adaa soo sheegto. Marka intuu gubanaya maxaa ku huri ya adoo haddana ciddii oo waaba anagaa saan anagaa idin hogaamino, anagaa idin yeelno. Ana had beryaan walaahi waaba ku xanuunsadayba. Haddii oo war oo xasaasi aday sheegto qandhaa bay qabanaysa. Marka dadkeenan Allaha toosiyo, adigana Allah ku barakeeyo. Safarka oo Arabta iska dhaaf. Ana intaasaan kugula talina. Asalaamu calaykum. Wixii weydi karna waa weydi kartaa.
Walaasheennaasi way mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay waxaanu
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.